Waxaa ka mid ah in dhulka islaamka laga sameeyey xarumo dhaqan oo toos aan loogu qorin inay calmaaniye faafinayaan, laakiin shaqada ay hayaan taasi ay tahay, waxay ku hoos gabanayaana ay tahay dhaqan. Anu odhan karno waa dhaqanka waxaa laga dhigay sitaar alcalmaaniya, daah calmaaniyada dadka lagaga qariyo, lagaga daaho. Nimaan dhaqan islaam iyo dhaqan ummadda uu dhex joogo aan shaqo ku lahayn ayaa wuxuu samaysanayaa xarun uu leey waa xarun dhaqan, bugaagta taalla iyo muxaadaraadka laga jeediye iyo dadka lagu soo casuumaye iyo waxaa meesha ka socda iyo waxaasoo dhammina waxay u adeegayaan waa maxay? Waa fikirka la dagaalanka diinta iyo faafinta calmaaniyada iyo xumaanaha ay wadato dhammaantoodba. Hadda waa ta la maraysa waxay noqdaan kuwa takooran, kuwa ragga isfaraxumeeya iyo dumarka isfaraxumeeya, in iyaga hadda calankooda uu sarreeyaba, madaxweyneyaashoodii ay ducaad ku noqdeen oo intay khuruuj u baxaan dowladaha caalamka ay ku soo marayaan oo waxay ku baaqayaan ay tahay inay dowladuhu oggolaadaan raggu inay isfaraxumeeyaan ama dumarku inay isfaraxumeeyaan, zino rag iyo dumar dhex marta arrinkoodu uu dhaafay.